Waxa weye nolosheenu waxay toos ugu xidhan tahay geedkaa qoyan. Maxaan ku dhahdaye, waa dhexal awoowo, waa nolosheenna aasaasiga ah. Marka waxaan leeyahay aan isdaba qabanno oo geedkaa qoyan, khaasatan degmada Agabar dadweynaheeda waxaan maanta leeyahay rag iyo dumarba gacanta isqabsada oo geedkaa qoyan ku tuntuunsada. Manaafacaad kale xoolaheenna iyo nolosheennuba ay ku xidhan tahay geedkaa qoyan ha la dhowro, ugaadha ha la ilaaliyo.
Wafdiga uu hogaaminayay barasaabka gobolka Gabiley oo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa degmada Agabar ee gobolka Gabiley, isla markaasina ay ku wehelinayeen qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee dowladda ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradaha deegaanka Agabar saaka howlaha muhiimka ah ka qabtay wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, si looga hortago dadka jaraya dhirta ee xaalufinta ka geysanaya deegaanka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka Fadxiye Yuusuf Ciise waxa ay dadka ugu baaqday inaan dhirta la shidin, isla markaasina laga ilaaliyo deegaanka xaalufinta si looga hortago nabaadguur ku yimaada dhulka.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin. Maanta waxaanu halkan u joognaa degmada Agabar, kormeer aanu ku eegeynay guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, xoolaha, biyaha. Isla markaas haddaan anugu soo dhaadhaco ujeeddadayda khaaska iyo aan u xil saaranahay waa deegaanka iyo ilaalintiisa, sababtaa waxaan ka socdaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidaa darteed halkan waxaan ka gudbinayaa fariin ayaan ka gudbinayaa, aan leeyahay ha la ilaaliyo geedka qoyan, ugaadha. Waxa weye nolosheenu waxay toos ugu xidhan tahay geedkaa qoyan. Maxaan ku dhahdaye, waa dhexal awoowo, waa nolosheenna aasaasiga ah. Xoolaheennu hadday maanta dhammaadaan oo maxaan ku dhaha dhulkeennu disaster noqdo, kuma noolaan karno. Marka waxaan leeyahay aan isdaba qabanno oo geedkaa qoyan, khaasatan degmada Agabar dadweynaheeda waxaan maanta leeyahay rag iyo dumarba gacanta isqabsada oo geedkaa qoyan ku tuntuunsada. Waxyaalaha aad uga baahan tihiin geedkaa qoyan, bahalkan garanwaaga ee waddankii qabsaday, xaabada wuu idiin noqonaya, oo dhuxusha wuu idiin noqonaya, oo ooda geedka wuu idiin noqonaya, oo dhismaha guryaha wuu noqonaya. Geedkaasi isticmaala oo geedkeenna, maxaan ku dhaha, manaafacaad kale xoolaheenna iyo nolosheennuba ay ku xidhan tahay geedkaa qoyan ha la dhowro, ugaadha ha la ilaaliyo. Geedkan kale ee garanwaaga ee waddanka qabsaday guryaha lagu oodo, dhismayaasha lagu galo, saan horeba idinku soo sheegay. Marka waxaan ku adkaynayaa inaad la shaqaysaan raggaa ka shaqeeya ee agtayda jooga degmada Agabar, inaad gacan qabataan, inaad geedka ilaalisaan dhammaantiin, rag iyo dumarna aad gacanta isqabsan.
Waxaa weeyaan annagu degaan ahaan iyo degma ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ka shaqaynayno, aannu horena uga shaqaynaynay, annaga oon cidina noo idman oo wasaaradina wakhtigaa noo idmanin ayaannu in badan ka shaqaynayna dhowr sano. Maantana wasaaraddayadii baa timid, warbixinta iyada horena haysay, aadna way u mahadsan tahay. Agaasimaha iyaga Fadxiya waanu mahad celinaynaa, badha saabka gobolka, dhammaan wafdiga noo yimidna waanu mahad celinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.